Wasaaradda waxaan leeyahay hambalyo, dhismo aada iyo aada u bilicsan, u dhammaystiran yihiin, wixii fududaynayay shaqo qurxoon inay qabsoonto ayaa idiin dhismay. Dadaalkiinna iyo juhdigiinna ayaana sabab weyn u ahaa in uu hirgalo dhismahan. Wasiirka si gaara ayaan u hambalyaynayaa, aniga oo og duruufihii adkaay iyo dadaaladii badnaay oo marmarka qaarkood dadka qaarkiis inuu la diriiro gaarsiinaysay si ay u dhisanto wasaaraddu. Waxaan leeyahay wasiir, mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay'adaha ku xiran wasaaradda oo dhan oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada hiigsanayay lana wada sugayay. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano kabacdi in idinkugu yimaado isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxanaa laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna, ayaana laga caajisna hadii la yiraahdo. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Dhalinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aad iyo aad ayay u muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku rahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda waay. Baddeenna laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su'aal ka taagan tahay. Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka, hal macad hataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal machadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheenna u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji mar, kasoo marsii Xamar, marsii Warshaka geey, Cadala geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah, xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah, xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan, maxaan ku irahdaa, xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataan nahay, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla, muxuu ahay, xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaal yarideenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo aa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin.
Inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaan soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmeynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idankiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan, muxuu ahaay, muddo dheer, 2000 oo kilomitir badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ah oo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo muxuu ahaaye dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekadood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan oo dad. Dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda, maraakiib alaab noo sii doon noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitir dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah, in xoog la saaro, muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aad iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aad iyo aad u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa, wasiirkana ku hambalyeynaya, ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aad u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitir waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaalin karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitro square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay. Marka waxaan u baahannahay, wasiirkana aad iyo aad in aad loo dardar geliyo, la dedejiyo, xeeldheerayaal, muxuu ahay, xagga qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo oo la horumariyo doorka aan ku leenahay qaanuunka caalamiga ah iyo inaan xubin ka noqono brotokoolada caalamiga ee jiro. Mar kale wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican iyo bilow fiicanaad joogtaan, halkaa ka sii wada. Guul iyo khayr aan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.